Tayna kuma toolaano gacalkay imuusiinin waa gorofan xooleeyey oon guri ka soo qaaday. Bullay maanta burcad weyn ka dhowsii imakay baxdo. Bullay maanta waa dadaashay, burcad weyn baad soo riday. Waa barqoo bixiba maysaan islaa barqa dheer. Bullay weligaa maanta lagu baraadaas imanka laga bilaabo xilligaasa lagu baraa. Inkastoo arigiiba saaka cararay, odaygii yaraana halihii ay ka carareen. Macambaroy, siidaa bal waxaraha, siidaa waxaru saaka iyaguba barqay joogaan, ayagaa dhigdhiga dhabar yarba saaka isku mid ah. Aan arigii ka daba taga, saaka dacwadaaba cunaysa arigii yaraana. Haa, bal burcadkooya odayga uga.
Hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya, haddaad guubanaysa maandhe, hadday kuu shidaysa gaajo, adduunyada guulaheedu intaad goocanaysa maaha, intaad gaaranaysa maaha, ingeed qariya ka weyne guddoonkiyo haadhamaandhe, gad baan kuu sheegayaaye, gayga warar baa ka jira, gayaan baa reerka jooga, fardiyo geel bay wadaane, gobbaa lagu soo hirtaaye, gabaatiga soo xarooday aday ku soo gureene, golaa lagu hadal hayaaye, waxaa gar lagugu yeeshay inaad iskala shacaawa, gabadhi waa hooyadeede, haddaad gaabsan weydo, ogow galgalooladaada anaa ku guumoobi doona. Naamada naayaanay naabal kaale kaale hooy kaale hooy ayaanay sahar hooy hooy hooy, wax kale kuuguma yeedhin maanta, waxaan kuugu yeedhay maadaamuu Ilaahay kugu simay degal kale iyo leelkii oo aad noqotay marwo reer kale ood mas-uuliyad qaaday inaan kusoo imaan dardaaranka siyahay.
Waay hooyo macaan.
Hooyo dahablamoodiyey, darma aad ku hurdiyo dugsaan kuu ahaayo, marka ruux ku dabagalo halka layga deeya degelkeenna weeye, aan dardaaran hooyiyo duca kuu xambaarshe, intaan daacad kuu baray aan kuu durbaaxshe, dumar iyo rageebbaa daawada u xidhayo laba laysu doonaa, isdabeecad baratee nini waa dariiqaday way isku duurxulaysaa, ficilo wuu dugsanayaa, ubadkaaga duunkiyo dusha ha isku nuuraan, yaan duloobin abidkood lagu dhigan ul daraqsiya, yaan daryeelka xoolaha gabeelu dumela dhaawicin, marmar buu didmada baas dudda adag ka boodaa, dibsadaa xasilisee awrka dabarka leeyo, dumarkuna basaribay durba isku sheegaan, dadku yaanu kugu xaman gaari doqola daawado, haddii roobku soo doo aqalka daadkuyuu gelin, gogoshu diiran mooye darbad yaanay kaa noq, weelka saar daboola, duqsigu yaanu kaa gelin, harrada la duubiyo dadabtiya dhigbixintana ta u diran adigu noqo, reerkoo dareeraa dalandoolka geediga yaan degnaan lagaa helin, erey doqonay kugu tidhi weligaa haddaba gelin, diradira iyo xamashiyo duulduul iska ogow, danta iyo amuuraha deganaan ku xaalee, hadba ereyda kaa weyn yaanu doorka kugu oran, damaciyo hungurigana yaanu kugu daabicin, intaan daacad kuu baray dabku shida had iyo jeer, dadba hagar la'aan iyo weji furan ku daadihi, biladayarag weeyaan inuu daabad qabiyo inay tiisu doqon tahay, shirkaa laga dareemaa isagoon daryeel qabin yaanu dibad soo bixin. Hooyo waa iga dardaaran dadaarka sii hooyo iga guddoon.
Ayaa ku sheegay shakaaronaynaankayaga, ayaa ku sheegay wiishan walaalayay, ayaa ku sheegay wiishay xariira yahay, ayaa ku sheegay reerkooda sharafta badan.
Olow ya gashaanti ka dhigay. Olow ya gashaanti ka dhigay. Olow ya gashaanti ka dhigay. Olow ya gashaanti ka dhigay.
Marka ummaddu saasay isaga asturayd, laakiin maanta way qaawan tahay. Dhaqankii baa ka burburay. Markii dhaqankii burburay, dhaqan la'aantii dhaqaalihii bay burburisay. Markii dhaqaalihii burburayna, dadkii way ku khasabtay in tuuga timaado, in fawaaxish iyo foolxumo iyo waxaan imika Afrika ka sheegi karaynoo badani, in dhaqan cusub oo aan macno lahayn oo haddii la karo dilaaya inuu ummadda ku beermo oo bedelo kii suubanaa ee magaca la ilaalin jiray, karaamada la ilaalin jiray, sumcadda la ilaalin jiray. Qof waliba lafihiisa uu nolosha ma dhex joogi karayn qofaan magac iyo maamuus iyo raganimo iyo aqoon iyo tacab aan ku dhex joogini, ma dhex joogi karayn. Markaa qof waliba saasuu isu ilaalin jiray. Laakiin maanta waxa weeye nafta dooji mooyihi xaraga laga dawaare, halkaa maxaa liqaa mooyaane talo kale oo la hayaa ma jirto.
Lugle oina babeng Elisa.